Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan. Waxaan dhegeystayaasha dhammaan ka codsanaya ay suurta gasho barnaamijka inay kula soo hadlaan khadka telefoonka, in ay ku bilaabaan magacooda oo dhammaystiran, halkay nagala soo hadlayaan iyo su-aasha oo ay soo koobaan. Anoo ka codsanaya dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadla inuu ka dheeraado ama iska naaquso raadiyowga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo, ama khadka telefoonku uu nagala hadlo si fiican aan ugu maqalo oo markaasina jawaab shaafiya uu ugu helo su-aashii uu doonayey in loo caddeeyo. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaanu yeedhaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan idiin salaamaya walaal, adiga iyo sheekhaba.
Waa kaa qaadnay. Magacaad ku bilaabay haddaa la yidhaah.
Magacayga walaal waxaa la yihahdaa Cismaan Maxamuud, waxaan joogaa Hargeysa.
Waa yahay.
Waxaan sheekha weydiin lahaa, waxaa inta badan dhacda marka lagu tukanayo masaajidada, meel kastaba ha ku yaalana masaajidka, waxaa dhacdaa qofku markuu safka ku jiro, isagoo salaada tukanayaba, waxaa dhacdaa kitaabadiiba xagga dambe safka la dhigaa. Qofka saf kasta dabadiisa waxaa laga yaabaa miiska kitaabadii saaran yihiin in la dhigo. Qofku markuu sujuudo ama uu markuu weliba uu rukuuco, waxaa dhacda inuu dib dabadiisa ay gaadhaba haddii doonto miiska ay kutubtu saarneyd, taasina ay dhibaato miyaanay keeni karin ba sheekha weydiin karaa. Si wasaaradda de iyo dadku inay culimadu ka hadasho soo mid muhiima maaha?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan salaamaya adiga Sheekh Tirir.
Waa yahay, waa kaa qaadnay.
Waxaad Cabdilaahi kala soo hadlaya degmada Ardabay.
Allay baday.
Sheekh, waxaan weydiinayaa.
Waaye.
Si dhaweyta anagoo masaajid ku tukanayna ayuu inaan soo galo, dabeetana mar tukado kadib soo rukuucsan buu halkan cagihiisa iyo intaa iska masasaxayay.
Waaye.
Dabeetana markii dambe haddana sujuudda dhulka dhigay waay ayuu cagihiisa caga dambe kor u qaadqaadayay.
Haye, su-aashu markaa maxay noqonaysaa?
Su-aashu waxay noqonaysaa, maadaama uu qofkaasi sujuudsan yahay, uu cagihiisiina kor u qaadqaadayo, dhulka ka qaadqaadayo xubnihiisii in ka mid ah.
Haa. Sujuuddaas ansax ma tahay? Wey caadi ma tahay?
Haa, caadi ma tahay.
Aad baa mahadsantay. Qaabkii ugu habboonaa ee loo sujuudiya haddii qofku wax ka dhimo oo matalan lacagihii kor u qaado, maxay diintu ka qabta? Way su-aashaadu. Dhegeysta xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa.
Wanaagsan jireen, waa Maxamed Alaan ka hadlaya Calaan.
Waayo Maxamedow, codkana in yar baad kor u qaadi doontaa insha Allah.
Waayo walaalo, kor baan u qaadee. Dadkan siyaarooyinka dhigaya walaalo, siyaarooyinku waa cinkee Sheekh hebel ku ururinaya xoolaha?
Waa tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waayaan Cabdilaahi oo joogta magaalada Hargeysa.
Waxay soo dhowo walaalo.
Sheekha waxaan weydiinayaa, dawadan ay dumarka isku caddeeyaan xaaraan baa mise waa xalaal?
Aad baa umahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Su-aasha u horreysa Cithmaan waxaad kitaabka qur'aanka ah oo xagga dambe loo jeediyo maxaa diintu ka qabtaa? Kol haddaanu qofku ku fadhiisanaynin kitaabka qur'aanka ah oo aanu ihaanaysanaynin, laakiin kitaabka oo miisaaran oo maamuusan xagga dambe uu ka xigo, wax dhibi kuma jiro. Kitaabka qur-aanka ah waxaa la diidaya inaad ama dabada saarta ama cagaha saarta ama ihaanaysato, laakiin meeluu saaran yahay inaad adiguna xagga dambe usii jeediso wax dhibi kuma jiro, wax daliiloo diidayaa ma jiro, wax ihaanoo ku suganina ma jiro. Haddaad rukuucaysood sii jeedo, kitaabkuna xaggaagaa dambe mii saaran yahay, dhib kuma jiro. Su-aasha kale ee inankaasi uu ka warramayuu lahaa, ninbaa isagoo sujuudsan cagaha kor u taagayay. Haddii wakhti ka mida intaa uu sujuudsanaa aanay toddobada xubnood ee sujuudda dhulka la dhigaa ku kulmin, sujuudda aanay dhulka ku kulmin, sujuuddiisu way buraysaa. Toddobadaa xubnood uu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubnood baa la faray buun inaan ka sujuudo: labada calaancaloode gacmaha iyo labada faroode cagaha dhinaca cad iyo labada jilib iyo wejigiiyo sanka wada socda. Toddobadaa waa inuu hal mar ku kulmiyaa. Marka haddii ay ku kulmeen toddobadaasi, waa u ansaxday sujuuddii. Mararka qaarkoodba ha dhacda inuu dhulka kor uga qaadee, laakiin haddaanay toddobadii ku kulmin sujuuddii way buraysa. Marka shuruudaha sujuudda waxaa ka mid a sidaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey, toddobadaa xubnood si wanaagsan in dhulka loo dhigo. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd siyaarada iyo xukunkeeda. Siyaaradu maxay tahay? Waa in xoolo la urureyo, laydhaa sheekh hebel baa la xusayaa sanadkii hal mar, dabeedna xoolaha dadku ay cunaan ay isticmaalaan, ama qaadiyo sigahra ku cunaan ama hilibnimo ha u cunaan, Ama dad ha lacagaystaanba. Arrinta noocaasa wakhtigii nebiga may jirin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira wakhtigii nebiga sadaqo la bixiyo, ama waalid ha loo bixiyo ama dadka kale muslimiintaaba qofku ha siiyee, sadaqadaasina wakhti may lahayn. Markaa sadaqa waa la bixin karaa, waana la odhan karaa ilaaha waalidkii gaadhsii ajrigeeda. Laakiin in cid gaara lagu magacaabo iyadoo wakhti loo samaynayo sannadkii mar ah, iyadoo laga dhigayo waxan inuu yahay shay diinahoo ilaahay loogu dhowaanayo, bidcay noqonaysa arrintaas. Bidcaduna waxa weeye sideeda waxaanu nebigu ogayn oo dadka diin ahaan looga dhigo. Saa daraaddeed markuu qofku shay ilaahay ugu dhowaanayo cibaado ah, waa inuu Nebi Maxamed lagaga dayanaya sala allahu calayhi wasalam. Haddii nebigu aanu samayninna, isagaa ka diga, wuxu uhi: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Diintayadan qofka ku soo dara waxaan ka mid ahayn, isagoo u aaminsan inuu cibaado yahay, waa marduud, waa lagu celinaya. Su-aalaha ayaan waxay ahayd dawada jidhka caddaysa maxaa xukunkeedu yahay? Waa xaaraan weeye in lasoo dhoofiyo iyo inuu qofku iibsado oo jidhkiisa u isticmaalo, labaduba waa takhyiirun likhalqi illaah. Abuurkii ilaahay qofka uu siduu u abuuray buu qofku iska bedelayaa, isagoo madoobaa buu iscaddaynayaa. Taasina waa saluug bay sheegaysaa, qofku inuu saluugay sidii ilaahay u abuuray. Marka ilaahay buu la murmayaa, wuxuu leey: ilaahay saa kumaan habboonayn adii abuurtee, sidan kale ee caddaanka ah ayaan ku wanaagsanaayo, waad i qaladay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qofka bani aadamka ah inuu abuuray fii axsani taqwiim, habkii ugu wanaagsanaa. Markaa dawadaasi jidhka lagu marinaya kiimikada ah adraar iyo dhibaatooyin badanna caafimaadka qofka way ku leedahay dhinacyo badan, diin ahaanna waa xaaraan. Marka dadka had iyo jeer dukaamadooda dhiga ee soo waarida, waxaynu leenahay ilaahay kaga cabsada oo iska daaya, kuwa isticmaalana waa saas oo kale. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye fadiilat sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya tuulada Jaaro oo ka mida gobolka Cagaaran Dible.
Waayahay.
Waxaa sheekha su-aalayaa waxa weeye waqlasha carruurta waa ta loo qalo.
Waayahay.
Waqlashaasi haddii ay carruurta ay qaybi kuu siqiirto oonad kuwa u waqlalin, aakhire ma kuu imanayaan?
Aad baa umahadsan tahay.
Waa su-aashaa umaan weydiinayaa sheekh, waana salaamantiin.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaa qaadnay mar labaad. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Waayahay.
Walaal sheekha, waxaan weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Aabahay aa dhintay, ma og tahay?
Waayahay.
Marka dhaxalkiisa annaga iyo waxaa iyo waalidkiisa.
Waayahay.
Waalidkiina way dhinteen hore, waxaa u dhintay awoowahay hore u dhintay, ayagana aabe way ka dambeysay kow dhe.
Waayahay.
Marka ayay aabe ka dambeysay baa haddana dhaxalkii ay aabe ku lahaan lahayd oo haddii ay dhaxasho qaybteedii ayaa markii waalid xooli la dhexlayay waa laga dhaxalkeedii.
Waaye.
Oo waxaa qaatay adeerada iyo eedooyinkii baa qaatay intay aabe ku lahaan lahayd. Marka iyana way dhimatay, qofkaa dhintay wax ma dhexli karaa? Marka mayd dhexlay oo kale weye.
Waa tahay, khadka telefoonka waxaynu socon doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, si fiican baan u fahnay hadde. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, waan ku salaamaya, soo dhow.
Walaal, waan ku dhoway barnaamijka, waan salaamaya adiga sheekhaba.
Xayaaka Allah.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa bal salaada marka la had iyo goor la eedaamo, intaan la qiimin salaada in la tukan karo had iyo goor marka qofka degdeg jira ama safra ka tegayaan ama hawl kaleba ka hor timaado.
Qof aan masaajidkii ku tukanayn miya?
Ama dee masaajidka waxaa jirta mar haddaad doontaad eedaanka meel fog ka maqlayso, reer guuraaba tee dee aad ama deeladhaybo aad meel durugsan ka maqlayso.
Ha, marka haddaad masaajidkii ku dhex jirin ama aad masaajidkii ku tukanahayn, ma qasab baa ama ma waajib baa in qofku uu sugo inta masaajidadii laga qiimayo, mise haddii waktiga gaadhay waktigunbaa loo baahay inuu galo?
Waxaa kalaan sheekha su-aalayaa, marka had iyo goor dadku iminka telefoonada waxaa ku duuban qur-aankii iyo xadiiskii iyo dhan baa ku duuban. Had iyo goor dadka la falgelaya gacanta ku haya, waxaa lala gelayaa meel aan daahir ahayn, baytalmigii meel kasta, si qofku dee aan mar walba xasuustiisa isaguna dareensanayn.
Waa tahay. Dhegeystaha xigaa soo galay, waan ku soo dhaweynaya walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magaca ku bilow haddii la yidhaah.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cumar baan salaamay.
Waa tahay, aniga iyo sheekhu baa kaa qaadnay, soo dhawow mar labaad.
Magacayguna waa Cabdishakuur Cabdilaahi, kasoo hadlaya magaalada Boorama.
Boorama, gobolka Awdal. Hay Cabdishakuur, soo dhawow.
Sheekh, waxaan weydiinayaa mawliidkan la dhigayo ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Waayahay, aad baa mahadsantay Cabdishakuurow. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dalbaadi, aad baan u salaamaya.
Xayaaka Allah.
Magacaygana Aadan Maxamed Xasan Baleelada, waxaan ka soo hadlaya Cabdurash oo ka tirsan degmada Faragweyne.
Waaya.
Sheekh, hal su-aalaan weydiinaya xagga xoolaha ku saabsan, dadkan xoola dhaqatada ku saabsan.
Waaya.
Neefka xoolaha laboodka amba wegi ha ahaada amba awra ha ahaadee, dadka reer miyiga niyo waxa laga yaabaa inay dhufaanaan.
Waaya.
Oo neefkani xooluhu biinaya.
Waaya.
Dabeetana niyo markaa shaygaa Ilaahay sidaa u abuuray sancadaa laga bedelayo, waxaan Ilaahay labka ka dhigay sancadaa laga bedelayo, la xiniyatirayo.
Haa.
Arrintaa waxay diinta Islaamka ka qabtaan sheekha weydiinaya.
Dhufaanada xoolaha maxay diintu ka qabtaa? Mahadsanid. Khadka telefoonka xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirtaa, waanaan kusoo dhaweynayaa.
Waan soo dhawahay Maxamed Shabeeloodgii sheekha, waan idin salaamayaa.
Xayaaka Allah.
Laba su-aalood baan weydiinayaa sheekha haddii Ilaahay ogolaado.
Waayahay, magacana ka horreysiiyo halkaad nagala soo hadlayso.
Muuse Cali baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha waxaan weydiinayaa, matel markaad jinaabaysan tahay ee aad biyo weydo eed gebagabaysanayso, ma laba goor oo marna maydh aad u niyooto marna weysaa ayaad gacmaha ku celinaysaa, mise hal mar bay kaaga eg tahay?
Waayahay.
Tas labaad, sekada xoolaha balmeteloo kale geela sekada uu aabbahay ka bixiyo, anigoo inankiisiiya sekadaa uu ka bixiyey masaakiintii uu siiyey ma ka iibsan karaa?
Waa si madax bannaan.
Haa.
Waad mahadsantahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ninkaa Cabdigabi laynaga soo weydiiyey waxay ahayd ilmaha aan loo walqalin aakhiro waalidkiisa ma u shafaaco qaadaya? Shafaacada Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala inay ubadku u shafaaco qaadaan waalidka ama waalidkuba carruurtiisa uu shafaaco qaado, u ergeeyo. Laakiin markaynu eegno xadiidka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam saxiixa ah, wuxuu nebigu u bushaareeyey qofka carruuri ka dhimato laba saddex ka badan iyo wixii ka badan, xijaab bay uga noqonayaa naarta. Laakiin kumuu xidhin inay qofkaas loo walqalay, shardi ugamuu dhigin rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Marka waxaynu ka qaadanaynaa iyadoon loo walqalin waalidkaa, haddii Ilaahay uu doonayo waladkiisa ama ilmihiisa shafaaco waa u siin karaa oo uu shafaaco qaadi karaa ilmuhu. Waxba shardi maaha walqashu, walqashuna waajib maaha, waa sunne. Su-aasha Xaawa dhaxalkay ku saabsanayd waxaynu ka xusi karnaa uun qofku marka uu dhinto waxaa dhaxlaya carruurtiisa iyo waalidkiisa. Waalidku waa aabbihii iyo hooyadii iyo ayeydii iyo awowgii oo xaaladaha qaarkooda. Haddii ay dhacdo carruurtiisaa dhaxlaysaa inay habla-uun yihiin oo aanay wiilal ku jirinna, markaa cid kale way soo geli kartaa haddaan awoowa joogin. Marka dhaxalku had iyo jeer wuxuu leeyahay faraaro iyo masalooyin kala duwan. Sidaa daraaddeed kuma hagar bixi karo qofku su'aal hawada uu ka weydiiyo, waa inuu tagaa culimmada si faahfaahsanna ugu sharxaa, su'aalana laga weydiiyaa, jawaabta rasmiga markaasuu qofku heli karaya. Inankaa kale su-aashiisu waxayd riyuhu ma geli karaan walqasha? Adhigoo dhami, xoolahoo dhami way geli karaan, geela, adhiga, lo'da. Riyuhuna adhigay ka mid yihiin, laakiin 3 jir iyo wixii ka sii weyn baa geli karaa. Neef taabagala oo hilib la cuno leh oon ceeb lahayn waa inuu yahay. Warankaa wanaagsan oo nebiguba waranku ka dhigi jiray walqasha iyo oo carruurta u walqalayo, laakiin riyuhuna waa gelayaan. Su-aasha inankaa kale uuna soo weydiiyey waxayd haddii aanan jamaca la tukanayn oon ka durugsanahay intaan salaada la gelin laakiin la eedaamay, ma tukan karaa salaadaydii gaarka ahayd haddaan ama musaafir ahay ama macduur ahoon cudurdaar leeyahay? Haa, waad tukan karaysaa. Mar haddaad cudurdaar leedoona jamaca soo gaadhi karayn, cudurdaarkaaguna aanu hore u suulaynin, ama musaafir atoo socotoba, waad iska tukan karaysaa kol haddii wakhtigii galay oo dee dadkii jamcuu ku waajibay ma ihid. Su-aasha kale waxay ahayd uu walaalkeenna soo weydiiyey mobilka ama telefoonkan gacanta ee qur-aanka iyo dikrigu uu ku jiro xamaamka ma lala geli karaa? Waa lala geli karayaa kol haddii aad gudaha uugu jiro oo uu qarsoon yahay, oo sidii misxafka ama kitaabka qur-aanka loo tixgelin maayo, oo nidaamkiisu nidaam masduura maahee, waa nidaam macnaa ku qoran maahe, laakiin waa wax mimari oo xusuus oo kale ah sida qofka bani aadamka ah. Su-aalaha Muuse hore waxayd markaan weysiisanayo ma labalabaan ka dhigayaa kolka aan maydhigiiyo weysada mise mid mid? Markaad maydhiga u diyaargaroobdo.
Ee istijada dhammayso, weysadaad horraysiinaysa, kadibna waad maydhanaysa. Haddaad doontana qaarka kore ayaad weysada maydhaysa oo cagaha dibrid cagahaad gadaal ka dhigaysa ama xagga dambe oo aad maydhiga ka dambaysiinaysa. Haddaad doontana maydhigaasi kol hadduu faral yahay labadaba waad u wada niyoonaysa oo maydhigii iyo weysadii way ku wada hirgalayaan. Su-aashiisa kale waxay sekadii aabba bixinayay anigu ma iibsan karaa? Wax dhiba ku jiraa ma jiro, waayo sekada adigu maad lahayn, aabbahaabaa lahaa, milkigiisana way ahayd. Marka wuxuunay ka dhigan tahay dee kol haddii fuqaradii iyo dadkii baahnaa uu siiyo adiga aanu kugu soo celinin, dadkii uu siiyo waad ka iibsan kartaa. Ee ta culimmada qayb ka midii ay diidaan waxa weeye qofku sekadii uu bixiyey inuu xeradiisa ku soo celiyu dib u iibsado. Laa tacud fii sadaqatika buu nebigu ku uhi Cumar, sadaqadaada ha ku noqonin. Marka iyagoo xadiidkaa u daliishanaya waxay leeyihiin haba ka iibsadee inuu gacmaha ka qaado aanu ku noqonin weye, waa qofka bixinaya. Marka aabbahabaa bixiye, adiga maaha, waad ka iibsan kartaa markaa qofkii uu siiyey. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilata Sheekh Muuse. Su-aashiisu waxay ahayd haddii aynu saxno, qofka uu ku waajibay meedhi waajibi ee biyo waaya siduu uga gudbayaa? Hadduu gabagabaysanayo ma laba goor buu u gabagabaysan doonaa mise hal gabagaboon baa daha inuu qofkii tukan karo iyo inuu janaabadii ka dhacdaba ama meedhigii waajibkaabaa ugu filan? Qaabkaasoo kale u dhignay su-aashiisu.
Gebagabaysiga kol haddii uu jinaabo ka gebagabaysanaya hal marunbuu gebagabaysanaya. Markaa uu mar keliya gebagabaystay macnaheedu waxa weeyaan cibaadadii way u suuro galaysaa, qof maydhoo kale uu ka dhigan yahay. Wallahu aclam.
Waa tahay, khadkii telefoonkan ku noqon doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala soo dhawow.
Waan dhawaay walaa, adiga sheekha wana salaam raxmat salaam idinkala soo hadlaysa Togdheer.
Gobolka Togdheer, soo dhawow Raxma.
Haa.
Haye.
Walaa sheekha, waxaan weydiinayaa gabadha umushii ma akri kartaa qur-aanka markay umusha tahay? Walaa iyadoo timuhu daban yihiinna ma daahirsan kartaa markay timuhu daban yihiin?
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waa Deeq oo waxa Hargeysa ka soo hadlaya.
Waad mahadsantahay walaala, soo dhawow.
War waxaan weydiinayaa bal dhowr su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxay tahay, Allah idin barakeeyo, aad ba umahadsan tihiin. Su-aasha hore, bal dadkan lagu soo qaxay walaalaheena reer Suuriya ama meelaha ka soo qaxay, haddii anaga waxaan noo dhaqanahay dee hablihiina haba yaraadeen masaajidda inaana soo gelin.
Waaye.
Iyagoo hablihi masaajidda soo gelay ilaa dadka qaar ka xanaaqeen oo masaajidda ma la sixi karaa qofki isagoo wax la siinayo? Qaarkood dumarkii waaweynaa kadinka albaabka raggu ka baxaya fadhiisanaya, haddaad tiraa wax u sheegna dad baaba ku qabsan kula waa masaakiina, maxaad wax uga sheegaysa?
Waaye.
Bal arrintaa miskiinka dee ma la sixi karaa mise waa la iska diidaya dee halka doonaaba iska maraan? Taas waa qodob.
Waaye.
Qodobka labaad, waxaa dhacda had iyo goor basa baxarahan yare, basaska yara, gaadiidka yaraa, had iyo jeer waxaa qoroba kastoo kale afar rag iyo dumara dhex la saaraya, dee cagahooda dadka aad bay isu dhaafayaan, lagama sheekeeyaana.
Waaye.
Bal arrintaa xukun ahaan waxay dee noqonayso iyadana ayaa weydiinaya. Su-aasha ugu dambaysa saddexaad waxa weeyaan, xilliga imika lagu jiro waxay jirta had iyo goor dumarkii dhaxanta markay soo dhacdo had iyo goor dumarku koodhakay qaataan way xidhaan.
Waaye.
Koodhaka ragga u gaarka ah oo kale, bal arrintaa maxay sharcigu ka qabaa? Wallahi idin barka. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo walaalo, soo dhawow, magaca ku bilow.
Waa Maxamed Bedelo, waxaan joogaa Hargeysa.
Waaye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa saddex su'aal oo koob kooban.
Waaye.
Laba nin iyo ka badan markay raashinka cunayaan, Soomaalidu waa ku dul sheekaysataa.
Haa. Waaye.
Dadka qaarna aamusa bay yidhaahdaan.
Waaye.
Inay caadi labaduba yihiin iyo inay soo dembi yahay, taa sheekha sharciga wax ka qabo.
Waaye.
Midda kale, marka salaada la salaama naqsanayo, dadka qaar baa markay midig assalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhaahdaan ay bidix darka hoos yar dhufanayaan.
Waaye.
Markaasay farahana labada gacmood ee wac ka siinayaan.
Waay, maxay ka wadaan markaa?
Markaas bidix u jaleecayo, markaasaa war waa maxay, wuxuu ku leeyahay waxaan eegayaa meeshii sujuudaan eegayaa.
Waad mahadsantahay.
Hal mid baa hadda.
Waaye.
Kale, sujuud sahwigu ma waajib baa mise waa sunne?
Aad baa umahadsantahay.
Atiyaadka dambe aan ilaawo ma ku noqon karaa mise waan iska dayn karaa?
Ataxiyaadkii dambe haddaad ilowdo gebigiisaba mise sujuuddii?
Maya, markaas aan sujuud sahwiga la iman lahaa.
Haddaad sujuuddu sahwigii iyada lafteeda u ilowdo.
Aan iloobo, haa, on saa noqon ma ku noqonayaa?
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Halo, khadka telefoonka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Sidaas islamada adiga iyo sheekha waan idin salaamaya. Magacaygu waa Salaad Cabdiraxmaan Xasan oo jooga magaalada Hargeysa.
Xayaaka Allah.
Hal su-aal baan sheekhu weydiin lahaa. Iminka waxaa lagu jiraa bishii mawlid baa lagu jiraa. Bishani mawlid dadka qaarna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhahdaan xuskiisii weeyaan. Ma banaan tahay marka in nabiga caleyhi salaatu wasalaam la xuso oo laisugu yimaado sida dadka hadda ay samaynayaan iyo in kale? Sheekh intaa iga jaahil bixiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Su-aashan way soo noqotay. Cabdishakuur oo Awdalah ayaa isna soo weydiiyey. Dabcan barnaamijyadii ugu dambeeyey waan kaga joognaan filayaa, haddana baahida kolley dadka ayay ku xidhan tahay, bal insha Allah waynugu celin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Inkastoo aanay su-aalaha dee muddo dheer uun in lasoo celceliyo hal su-aalah laga wanaagsan yahay oo in laga gudbay tahay, bal insha Allah waan ku celinaa inagoo dhegeystayaasha barnaamijka aada u ixtiraamana. Laga yaaba inay barnaamijyadii hore dhegeysanayaan bay la socon, baahina u qabaan oo doonayaan in xaq uu caddaado inta karaankooda jecel yihiin inay ogaadaan waxay diintu ka qabto. Uu qofku yidhaha fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Raxmo haddii aan u soo noqdo, waxay ahayd qur-aanka miyay akhriyi kartaa ruuxa dumar ahe umushay intaanay daahirin? Maya, way iska daynaysaa ilaa intay daahirayso. Laa yamasuhu ila almudaharuun. Ilaahay baa wuxu uhi qur-aanka ma taabanayo kitaabka cid daahira mooyaane cid kale. Qofka aan daahirka ahayn inay akhrida iyo inay taabato kitaabka labadaba waxay isku raaceen culimada islaamku intooda badani baan idhaahdo waa xaaraan weeye. Marka intay daahirayso way sugi. Timaheeda ma tidci kartaa? Haa, way u tidcanaanayaan, waana iska maydhanaysaa mar iyaga oo tidcan. Biyahana waxay gaadhsiin doontaa timaha guntooda. Asxaabiyaddii Caaisha xaaskii nebiga ahaydna saasay xusaysay. Muu odhan jirin nebigu timaha furfura bay leedahay, iyagoo noo tidcan un baanu maydhan jirnay. Su-aalaha Deeq waxay la xidhiidheen aadaabta ummadda islaamku ay yeelanayso, oo waxa uu ka warramay hablahan masaajidada soo gelaya ee suuriyiinta ah ee ka dawarsanaya ama albaabka istaagaya. Waad ku saxan tahay in la basriyo weeye. Kuweennii sii joogayba kol haddaynaan ogolayn, kuwan kalena lagama ogolayn ragga inay dhex galaan. Masaajidku dumarkuna qayb bay leeyihin, ragguna qayb. Sidaasuu wakhtigii nebigana ahaa, haddana yahay. Marka qofku haddii uu baahan yahay bannaankaa wax lagu siinayaa, laakiin masaajidka dhexdiisa ka qayliyo iyo inay dumarku ragga dhex galaan labada midna ma bannaana. Masaajidkana in la mashquuliyaa ma bannaana, dumarkuna inay ragga dhex galaan ikhtilaad baa la yidhaahdaayo ma bannaana labaduba. Arrinta kale uu ka hadlaya waxay ahayd raggan iyo dumarkan cagaha isdhaafsanaya gaadiidkan yaryarka ah. Arrintaas waa arrin khatar badan, foolxumo keentay, dhegxumo leh. Markaa qolada gaadiidkana waynu ka waaninaynaa, dadweynuhuna waa inay arrintaa diidaanoo dumarkana qayb la saara, raggana qayb, oo ay isfarsameeyaan dadku markay gaadiidka fuulayaan, oo xishood iyo xamaasad diineed waa inaanay dadka ka maqnaanin. Haddii kale waxay noqonayaan dhaqankii gaalada dad yeeshay, shareecadana khilaafay. Koodhadh bay dumarkii gashadaan buu leeyahay wakhtigan dhaxanta, funaanaday gashanayaan dharka dumarka, ragguna dhar buu leeyahay, dumarkuna dhar. Markaa dharka ragga dumarku ma gashanayaan hadday dhaxan tahay iyo hadday qabow tahay kulayl tahayba, si aanu u imanin isku ekaysiintii ragga ama aanay u imanin in qofka jidhkiisii ay ku dhegta maradani. Oo waxaynu ogna koodhkii waa adag yahay oo dumarkii jidhkoodii buu muujinaya. Maxamuud su-aalihiisu waxay ahayn miyay bannaan tahay raashinka dushiisa in lagu sheekaysto? Wax dhibi kuma jiro, kol haddii qofku ama aanu ku saxanayn ama mushkilad kale jirin, waa la yskaga sheekaysan karaa. Mararka qaarkoodna in saas fiican tahay baaba laga yaabaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam iyadoo raashinka la cunayo, inan yaroo aqalkiisa joogay oo xaaskiisu ay markaa hore u dhashay waa waaninayeyba: yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliik. Aadaabtii islaamku u tilmaamayayoo wuxuu lahaa ilmaha inanka yarow, bisinka qabso oo bismillaah dheh, midigtana ku cun, raashinka inta kula soo xidhiidhana cun. Taasi waxay tilmaamaysaa iyadoo la cunayo inuu nebigu waaninayay sala allahu calayhi wasalam. Su-aashiisa kale waxa ay ahayd Maxamuud, qofku marka uu had iyo jeer salaada ka baxayo ee uu salaamo naqsanayo, dadka qaarkood baa madaxana hoos u yara gundhiya, gacmahana kor u yara taaga. Taa xukunkeedu waa maxay? Waa siyaada, qofkii inuu siyaadinayo salaaddii weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa u diiday dadkaa gacmaha saydhaya ee fidinaya, oo qaar baa wakhtigii hore markay salaada ka baxayaan hareeraha u fidin jiray gacmaha.
Sidii wax kor u qaadaya oo kale iyagoo jilbaha saaran. Marka wuu u diido, waa ka nahiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka sida saxda ahi waxa weeye inuu qofku midig iyo bidixun eego markuu labada salaamood bixinayo. Su-aasha saddexaad ee uuna soo weydiiyey Maxamuud waxay ahayd xukumka sujuudu sahwi. Sujuuddan labada ah ee qofku markuu wax ilaawo la yimaado, ma sunna mise waa waajib? Waa sunna weeye. Sidaa daraaddeed hadduu ilaawo mar dhowna uu xusuusto, intaanu tallaabo kala qaadin wuu la imanayaa. Haddii wakhti dambe uu xusuustana way ka dhacday. Su-aasha mawliidku marar badan bay inagu soo noqotay, barnaamijyadii horena waa kaga jawaabnay. Waxaynu ku soo ururinaynaa un cibaado shayga ah ee cibaado loo niyeysan yahay waxaynu samaynaynaa intuu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Qofka in kale ku soo daraana wuxuu leeyahy nebigii ayaa wax wanaagsan ka tegey, rasuulkuna wax wanaagsan kama tegine, shay waloo khayrana wuu ina tusiyey, wax waloo sharana wuu inooga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Diin waxa inoogu filan intuu nebigu sameeyey. Ilaahayna wuxu uhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimi qaata, wuxuu idiin diidayna ka taga. Marka taasaa inagu filan, ilaahayna ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Waati Allah ku barakay fadiilata shaykh. Dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi aynoo joogo. Waxaan u mahadnaqaya farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Jaamac Cigaal iyo Axmed Cabdi Caydiid. Waxaan isaguna bogaadinayna u ducaynaa sheekha barnaamijka fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tan iyo intan barnaamijka soo socda isugu iman doona, waa Maxamed Axmed Cabdillahi Shabaal idinku dhaafaya ballankeenii ahaa: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.